Saaxiib, aad baa idiin salaamay. Maanta waxaan idin siinayaa office tour. Xafiiskan aan degana buildingkan aa ujeedaan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idin tuso qaabku iyo xafiiskayga si aad idinkan u aragtaan. Marka ugu horeyso waxaan garaacanayaa badge-kana ujeedid, kaarkaana lagu gala albaabka isma furayo. Marka waa inaad iska furdha badge-kana. Marka garaacanaya, waxaan sameynayaa marka tartiib halkaas saaraya albaabka. Haddaa ujeedaan, wuu isfuray. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada xafiiskayga. Meeshaan deganahay weeye. Mostly maanta weekend weeye. Marka waxa weeye qolyaha shaqaalaha receptionka halkan bay fadhiistaan, laakiin cidna ma joogta maantay. Marka soo socda halkan haddii aad waxa weeye ujeedaan, waxa yaala snacks ama wax macmacaana. Dadka qaar baa laga yaaba mar inaad kasoo tagta, laga yaabaa qadadaada ama aad gaajootid. Soo marka chocolatekaas oo kale yaallo, waffle baa yaallo oo waddanka Belgium runtii caan ku yahay yaallo, chipskii baa yaallo. So haddaa qaadatid, magacaaga qoraysaa, halkaasna waxaa ku qoraysaa inta aad qaadatay. Si honest sheet baa lahaa. Waxa weeye waa inaan qofka sheega wey, saasaa weeye. Qofka dura wuu qarin karaa, laakiin magaceedaba honest sheet baa lahaa. Meesha, saaxiibayaal, waxaa igu jiro salli baa igu jiro, maadaama muslim qof keliya muslim xafiiskan degan baahay. Salliga igu jiro, laba salli yaalla, midna hadda ku tukaday halkaas u yaallaa. Salligaasaa la soo baxaa, waa iskaga tukadaa, alxamdulilah. Haddaa meesha masaajid aan masaajidka halkaan ujeedaan, saaxiibayaal, waa talaagada cabitaanka weeye. Haddaan soo furo waa arkaysaa cabitaankii baa yaalla wax walba. Haddaa i weydiisaan lacagta aan ku deganahay, gadaal baa idinkaga sheegaya. Soo socda. Meeshaan waxaa yaallo qaybtii talaagadii iyo cuntada iyo coffeegii weeye. Mashiinkan coffeega weeye, baalkaanaan garaacanaya. Saa ujeedaan, madhiiq buu leeyahay, coffeegaan ka shuban karaa. Bisha dhahamar baa lacagta lagugu soo dalaacaya, wax xisaab ma ahan. Halkan waxaa noo yaallo koobabka shaah lagu cabeeyey. Kan kii waxa weeye qadada kulleynaya weeye. Talaagada cuntada la gashta waa talaa. Meesha markaa alaabtaada aad wasaqaysid, wash machinekan baa gelinaysaa. Hadda koobka anaa ku cabay, halkaasaan gelinaya. Waxa weye simple, saas weeye. Halkan waa meeshaan deganahay wey, xafiiskayga. Halkan, saaxiib yaal, waa meeshaan dabcan aan deganahay. Waxaa laga yaabaa marar badan inaa aragteen anoo screenkan taagan, dabcan casharo badan ku sharax aragteen baa laga yaabaa. Computerkii waa kana. Dabcan qolkan waa la xisaabiyaa lacagtiisa. Halkan sidoo kale waxaa noo yaala, saaxiib yaal, sabuurad baa noo taallo oo waxa weye casharada iyo koorsooyinka iyo aan ku bixiyo, aan runtii aan ku sharaxo weeye. Geeska kale hadda ay la egtaan, waxaa yaala ayagana biyo yar yar iyo cabitaan yar baa yaala. Hadda arki kardhaan, I think si fiican baa ugu jeedaan. Snackska idiin sheegin waa soo xareysan yahay. Habtan waa lagu xisaabinayaa sokorta kaa dhacdo kale habta, inkastoo macaanka aan isku fiicnayn. Haddaa soo socotaan, waxaan tusayaa qaybta waxaa weeye idin tusayaa printerka iyo qaabkan aan u isticmaalo. Intaana printerka idin tusin, qolkan halkan very interesting qol ah ku yaallo. Qolkan waxaa la dhahaa phone booth baa la dhahaa. Haddii aad taleefon ku hadlaysid, dadka kale inaad disturb garaysid lama rabo. Qolkan baa soo furanaysaa. Dabcan waxa weeye haddaad soo raacdid waa arkaysaa, codka xataa wuu isbedelayaa markaa gelo, idinkaa waa dareemi kadhaan. Hoosta kasoo xiranaysaa, lagu maqli mayo. Music baa daaran kadhaa, waa qaylin kadhaa. Marka Zoomka lagu galaa, haddii aad office gaara lahayn, dadka office gaara lahayn Zoomka ku galaan. Haddaa soo raacdaan, meeshan waa la iska fariin kadhaa. Qaybna waa public office, qaybna waa private. Meelahan public office wey, dadka iska fariisto. Qaybta waxaan tusayaa markaa halkan waa bathroomkii wey, saaxiibayaal, suuliyada wey halkan. Saa idiin sheega, maanta Axad weeye, dad badan ma joogaan xafiiska, cidna ma jirto, almost kaligii baan joogo. Halkan liftigii weeye, dhalinyarada raba inay ama dadka kor ka shaqaysto kale xafiisyadooda kor yahay aado. Ani hoos baan deganahay. Dabcan mar haddii office soo qaadnana, meeshan waxaa waa ina aragtaa scankii weeye. Haddaa waxay soo dhawaatid halkan waa ujeedaa scankii, printerkii. Qof kasta wuxuu number buu leeyahay, numberkaa gelinaysaa, wax lacaga ma jiro, ma fahanta? Bisha dhamaadka lagu soo dalaacaya. Haddii waxaa soo soconno, halkan waxaa noogu yaallo qol la dhaho community meeting room baa la dhahaa. Magacaagaa qoraysaa, 2 saac baa loo gelayaa maalinkii. Magacaagaa qoranaysaa. Shirarka yararkaa baan ku galaa markii dad iyo clientskayga soo boqdaan oo kale, ama team aan asxaab nahay, colleagueska wada shaqeyno oo kale. Saa ujeedaanba waa very interesting. Waxa weeye room weeye, comfortable weeye, hoosta kasoo xiranaysaa. Waxa weeye mostly sabuurad baa taalla, hadda way qaadeen. Marka dabcan, saaxiib yaal, waxa xafiiska waxyaalahan ku jecel waxaa ka mid ah meel walba aan tago waa ka helaa. Membership baa igu jiro oo extra ah, oo hadda Sacuudiga iyo wadamo kale aan tegay sanadka soo dhaafay. Meel walba wuu yaalaa xafiiska. Just kaarkayga garaacanaya, waan gelaya. Haddaa macnaha membership ka haystid.
Waa Workspace International weeye, waa very interesting weeye. Marka saaxiibayaal, dabcan waa kana xafiiskii hadda waxaan leeyahay waa barateen qaabkuu yahay. Lacagta aan ku deganahayna waxa weeye, haddaan kaga sheekeeyo, $420 meelahaas baan bilba bixiyaa. Waxay ku xiran tahay saa hadba cabitaanadu cabo, laakiin 400 kama hoos dhacdo. Halkaana saa ujeedaanba waa la iskaga nasan karaa, waad iska fadhiisan kardhaa. Waxaa weeye mamar xitaa muuqaalada meelahan iskaga duubtaa, markasta spotkan rabaan kasoo galaa. Hadda sale saaxiibayaal, xafiiskii waa barateen. Aad baan islaamaya, mahadsantihiin.